Mudaharaadkan oo rabshada watay ayaa maanta duhurkii ka bilaabmay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo ganacsigaba. Waxaana mudaharaadkan uu ka dhashay ka gadaal markii xalay kooxo hubaysan oon haybtooda la garanayn ay dileen mid ka mid ah askarta ilaalada kantaroolka bari ee magaalada Laascaanood. Waxaana dibadbaxan sabab u ahaa baadhitaan la'aanta kiiska dilkaasi. Waxaana maanta magaalada Laascaanood ay ahayd mid ay ku qasanayaan dadweyne cadhaysan, kuwaasi oo wadooyinka waaweyn ee magaalada ku gubayey taayiro, iyagoo sidoo kalena wadooyinka qaar ku xidhay dhagaxaan. Waxaa xusid mudan inay dibadbaxayaashan cadhaysan ay dhagax tuureen goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha Laascaanood ay ka mid ahaayeen shirkado isgaadhsiineed iyo qaar ka mid ah xawaaladaha. Waxaana xilli dambe dibadbaxayaashan kala didiyey ciidamada bileyska ee gobolka Sool, waxaana xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood laga maqlayay dhawaqa rasaasta ciidamada ammaanku ay ku kala didinayaan dadkan gadooday. Isku dayo kala duwan oo aanu la samaynay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaana noo suuragelin inay nooga warbixiyaan xaaladda howlgalladii ay maanta sameeyeen. Waxaa xusud mudan in ciidamada ammaanka ee gobolka Sool ay soo qabqabteen qaar ka mid a banaanbaxayaashii, waxaana haatan xasilooni laga dareemayaa goobihii maanta banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Banaanbaxan ayaa ahaa mid qaatay saacado, ha yeeshee ilaa iyo haatan ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burburo soo gaadhay goobihii ganacsi ee dadkan dibadbaxayaasha ay tuuriyeeyeen. Mana aha markii u horreysay ee banaanbax noocan uu ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladda guud ee saakana waxay ahayd sidan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal, Laascaanood.